Lagu keenay inaa Ilaahay caabuddo, in gacantaada, afkaada iyo lugaada laga nabadgalo. Laakiin muslimnimo inaa sheegato, dadka aflagaadayso, dadka dhibaatayso, Ilaahay ma kuu keeni. Ilaahay wuxuu kuu keenay inaa kheyr samayso, inaa Ilaahay adheecdo, inaa adiga maalinta aakhira u shaqaysato. Marka waxaa leeyahay dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed inta wanaagsan.
Barakaat dhammaan ummadda muslimiinta meel walba idinka ku nooshin, aadan idin salaamayna. Waxaan joognaa ijtimaacii weynaa ee ka dhacaya Muqdisho, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, sheekhiina barakeysneed. Intaanoo jameece ah waxaan ku kulannay Masjidul Hidaaya. Qof walba khayr uu soo doonto, qof walba muraad uu leeyahay, muraadkiisu macasi aan lahayn Ilaahay qalbigiisa oo gashanaya. Ilaahay muraadkiisa macasi Allah u sahlo, insha Allah billahi kan. Anigan saantaa soo qaadnay. Waxaa kaloo nolol jiro idinka daa u taqaaneen Catoosh Yare. Waxaa nala joogo oo nagu soo biiray oo na soo booqday, Ilaahay saantiisa soo qaaday, Sheekh Cabdiraxmaan Buuwaal Bayle, insha Allah billahi kariim. Culimmadana kelmateen dhihi doonaan, asna kelmateen oo ka dhihi doona Catoosh Yare. Waxaana jeclahay Ilaahay kankiis inuu samanu gaarsiiyo, insha Allah billahi kariim, aana imaano.
Aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed horta waxaa leeyahay waxa la sameynaya waa wanaag. Dadka qaar oo markay dadka caanka arkaan oo cibaadaysanaya oo Ilaahay baryaayo, horta dhammaanteen Ilaahay xaggiisa waa u simanaya. Qof maanta aan Ilaahay xaggiisa loo sinayna ma jiro. Adduunyada waxa lasku keenan waxay tahay in camal wanaagsan la sameeyo, in Ilaahay laga cabsado, in dhibkii dhibaatada laiska dhaafo. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa horta ugu baaqayaa in wanaagga ay ka shaqeeyaan, islamarkaana xumaatada iyo sidoo kale dhibaatada ay joojiyaan. Maanta waxaa soo booqan ijtimaacigii weynaa ee Masjidul Hidaaya. Dad aad iyo aad u fara badanaa ka soo qayb galay, dal iyo dibiddaba ka yimid, ilaa iyo Daafeed ama Walaweyn waa laga yimid. Culamo badanaa ka imaaday, dhalinyar badanaa ka imaaday, dad badan oo qalbi wanaagsanaa ka yimaadeen. Horta waxaa leeyahay kow, waxaa loo baahay in Ilaahay laga cabsado. Labo, in adiga adduunyada waxaa lagu keenay inaa Ilaahay caabuddo, in gacantaada, afkaada iyo lugaada laga nabadgalo. Laakiin muslimnimo inaa sheegato, dadka aflagaadayso, dadka dhibaatayso, Ilaahay ma kuu keeni. Ilaahay wuxuu kuu keenay inaa kheyr samayso, inaa Ilaahay adheecdo, inaa adiga maalinta aakhira u shaqaysato. Marka waxaa leeyahay dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed inta wanaagsan way wanaagsan yihiin, inta maskaxdooda xumaan iyo qabyaalad iyo sidoo kale isla weynin iyo kibir horta Ilaah u sugnaaday. Intiina maanta meeshaa taagan qof aniga caaysan ma jiro. Qabyaaladda in laiska dhaafo horta labar kow. Labo, kibirka in laiska dhaafo. Waxaa leeyahay marka in Ilaahay laga cabsado, dulmii laiska dhaafo, alla ka cabsiga la badiyo. Marka waxaa leeyahay qof walbana in uu horumar gaaro. Walaalkaa hadduu horumar gaaro maan inaa adiga aa ka maseerto. Maanta aniga dad badan waxay dhahayiin Catoosh dheeluu cunaa, ana dheylaa haddaa cuno, qof intiina $1 isii maa ku jiro, qof wax isii aadhaa maa ku jiro. Waxaa cuno Ilaaha ii qadar, raganimadeeda iyo kartideeda iyo sidoo kaleeto soomaalinimadeeda ku kaysta. Hal maalin qof $1 isii baa idinku jiro. Waxaa cuno marka maxaan iiga galay? Haddaa dhaylo cuno, haddaa geel cuno, anaa shaqaysta, anaa ii gaartahay. Marka waxaa leeyahay Ilaahay ka cabsada, noloshaa la kala saara midda gaarka iyo waxaa adi leedahay. Aniga maanta inaa soo baxay ma dhihin hal hal doolar ii aruuriya, ma dhihin laba laba doolar isii. Ma jiraa qof hal hawee gurigiisa casho iga sii aa dhahay? Marka waxaa leeyahay dulmiga in layska dhaafo. Adiga waxaa shaqaysta wuxuu Ilaahay ii qadaraa cunaa. Adduunyadaa intaa noolaa waxaa cuni lahayn Ilaahay qoray. Marka waxaa leeyahay Ilaahay wuxuu ii qadaraa, hadday Bareeka taalo, hadday Soomaali taalo, hadday Jowhar taalo, hadday Xamar taalo, waa cunaa. Marka dadka dhahaayo Catoosh wuxuu cunaa, Catoosh saa waaye, waxaas waa irsaaqad Ilaahay subxaana wa tacaala oo ii qoray. Marka waxaa leeyahay xooleeyaa cunaa, waa mid aniga gaar ah. Aad iyo aada u baaysatay.